Inan wanaagsan weeye. Waxaa laga yaabaa alkuliso noocii u dambeeyey inuu yahay, balwad noocii u dambeysay noocan u dhinnayn inay jirin aaba laga yaabaa.
Nairobi kuwii nalka u shiday waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Naftayda kuwii ku qanacday waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Oo noobtee baan doortaa, tantaas tee baan qaataa, ay way iwaale, waan kuwaashay suuradooda ku qancay, ku qancay ani.
Soo taagtaagso markaan qaado, aan wada qaadno, aan wada dheelno, aan wada dheelne, kaalay soo soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ka joogta. Waa King CK idinla welcome back with another video. Sidaa u jeediinba, maanta bannaanka ka shidan tahay, maxaa yeelay kuleel zaa'idaa jiro. Sidaa awgeed bannaankaana imaaday, geedahan, hawadan intay ka shidan tahay. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo sheeko cid walba ay og tahay oo maalmahanba social media qabsatay. Haddii la yidhaahdo jinsiyad ahaan, dhalasho ahaan, Soomaali ma ahan dadku, annagana nama quseyso, balse dhammaan khaasatan ummadda Islaamka ah, wixii youtuber ah iyo wixiiba social media caanka ah, ama weriye ha noqdo ama shiqyaal ha noqdaan, waa laga soo wada hadlay. Ha u badnaadaan dadka youtuberada ah, maxaa yeelay shakhsiyaadka sheekadan ee ku dhacday ayaaba iyaga qudhooda youtubera ahaa. Waxaan ula jeedaa gabadhii la odhanayay Umu Cabdalla iyo ninkii magaciisu ahaa Xasanaad. Aniga dadkan waa arkay sheekadooda, because dad aniga waxaa igu xiran update ah, Team CK update caadi ah waay. Wixii cusubba Instagramkayga way keenaan. Waxay u arkaan inaan ka soo hadlo ama aan fikirkayga kasoo dhiibto, Instagramkayga iigu soo diraan. Marka mar horaan arkay, waan fiiriyey, waan qiimeeyey. YouTube-koodana hore waan u arki jiray, aniga hadda iguma cusbo, waan la socday. Waxaan idhi marka wax micnaha naag ninka iyada qabo gabar saaxiibteed iyada la ah ugu deeqday, wax interest ah uma arkin. Wax maaragtay sheeko ahaan aniga oo interest igu noqotay oo aan isdhahay inta imaw ee maaragtay faahfaahin ka bixi, adiga waa ila shidmi weysay, waa iska dhaafay. Kadib arrimo kalaa soo baxay oo taas ka waaweynaatay. Arrimaha soo baxay waxay noqdeen gabadhii xijaabnayd ee asturnayd in la yidhi totally-ba gabadhani xijaabka ay xiran tahay iyo sida dadka ay ula wadaagi jireen wanaagga ama qaabkii laga aaminsanaaba inay ahaayeen totally-ba maahaba, totally-ba ma ahan, oo waxaa jirto nolol kale oo iyaga u qarsoon in ay jirto, nolol kale oo iyada u qarsoon, iyaga u qarsoon in ay jirto ayaa la leeyahay labadoodaba. Dabcan iyada keliya maaha. Horta qofka bini'aadanka shape-kiisa ama muuqiisa ama shakligiisa siduu yahay markii bini'aadanka ay arkaan, isla markiiba fikrad ayay meeshaas kala baxaan. Tusaale, aniga hadda haddii aan inta isa soo qaawiyo oo anoo qaawan aan live YouTube soo fadhiisto oo markaas dadka aan isbaro, wiiga lagu baranayo wuxuu noqonayaa in nin cilaaj aan ahay oo totally ba xanuunsan, nin jiran inaan ahay, macnaha oo caafimaad saas u dheer uusan jirin dhanka maskaxda ah. Saasaana ahaana ay dadka ugu baranayaan. Marka ogow qurbahan in ay jirto dad noloshoodu ay kala duwan tahay, plan A, plan B ay leeyihiin. Macnaha dadka qurbaha marka la yimaado waxaa jiro dad noloshoodu hal weji ee ahayn oo wejiyo fara badan noloshooda ku maareeya. Arrintan dadka way la yaabeen markay maqleen gabadhii Ummu Cabdalla ahayd oo sidaa u xijaabnayd, maasha Allah, iyo ninkii isaga ahaa ee maaragtay saygeeda ahaa ee diinta Islaamka iyo wanaagga iyo caawinta iyo maaragtay sadaqada iyo dadka Muslimka u gargaari jiray, wixiioo wanaaga inay isugu soo biyo shubato. Xitaa isaga ninkan markiisa hore xitaa intaasoo wanaaga markuu qabanayay xitaa inuusan Muslim ahayn in la yidhaahdo, iyadii in la yidhaahdo qoftan dhinaca kale waxay ahayd qof isqaawisa oo model ah. Modelkaa weliba laba kale ah, yuusan idin gamban magaca model. Xijaabi model waxa la yidhahdaa jiro oo gabadha ayadoo kofarkeedii waxeedoo dhan asturnaan ku samaynaysa, haddana model samaynaysa.
Qoftan modelkii waaweynka ahaa, macnaha oo kuwan gaalada camal buufka lasoo baneynayay, xudunta caloosha, waxaas dhan reere kalaaba eed, xitaa qofta magaaladeeda iskaga jirtaa lagu leeyahay. Marka waxay ahayd qof laba weji nolosheeda ah, kaamirada horteedana sheeqad ah, behind the camerana Nicki Minaj. Behind the camerana qofta waxaa lagu leeyahay Nicki Minaj ay ahayd, inta markay hor joogtana sheeqad weyn. Haddaba dadku markay arrintan ay ku fikireen, arrintan dadka markii ay ku fikireen ama ay isdheheen ka soo hadal, sida aniga hadda idin hor fadhiyo oo kale, oo dad fara badan fikirkooda ka dhiibanayay, waxay xoogga saareen in arrintan soo shacbaxday iyo fashilkan dhacay iyo xaqiiqdooda la ogaaday keliya inay ka hadlaan, ay yidhaahdaan waatan sidaana qoftan lagu soo ogaaday inay iyada tahay qofkan labada dhinac isticmaalaya, cadeymaheedii waa kuwan. Intaasoo keliya looga hadlay, ayagoona dadka leh maaragtay ogaada in ay jiraan dad laba weji nolosha leh oo maaragtay keliya qofka muuqiisa iyo shakligiisa go'aan ha uga gaarin, hana ku aaminin, hana ku trust gareynin. Marka maba arkinba qof leh dadkan. Maxaa u malayn kartaa marka in arrintan ay ku kaliftay? Magac miyaa? Lacag miyaa? Qof oo macnaha saas ka hadlaayo ani ma arkin weli. Dabcan way jiraan dad fara badanaa ka soo hadlay, qasab wuu jiraa dad oo fikraddaas iyagana ka soo hadlay, balse ani weli ma arag. Ani markii aan arkay sheekadan gadaal dambe waaba ku fajacay, waa yaabay. Laakiin midda keliya isla markiiba maskaxdayda kusoo dhacdaa waxay noqotay is all about money. Waxa sheekadan loo sameynayo dhan waxay ahayd lacag. Xitaa magac keliya ma ahayn in followers fara badan inay helaan, waxay ahayd lacag. Xaggay naga jirtaa? Waxaan ku samayn karnaa in aan iska dhigno dad sheekhyaala oo guri wada leh oo xalaal isku qaba, YouTube account inaan furanno, dadka muslimiinta inaan caawino, dadka inaan jin ka saarno. War jinkay saaraayeen xitaa waxaa la yidhi lacagay ku qaadanayeen. It was money, lacagay ku qaadanayeen baa la yidhi. Ugu yaraan lacag gaarayso 400,000 pound meelahaas ayay ku qaadanayeen baa maqlay. Waxaa lagu leeyahay marka dadkan aniga markii aan fiiriyey waxaan ay u sameeyeen ee arrintan sidan isku beddeshay ee dadka dhan la yaabeen, ani markaan fikiray waxay ahayd is all about money. Sababtaan u leeyahay waxay tahay, waxaa lagu leeyahay markii Burma ay joogeen dadkii muslimka ahaa ee meeshaas ku dhibaataysnaa ay lahaayeen gargaara u fidinaynaa, lacagihii meeshaas ay ka aruuriyeen jeebkay gashay oo iyaga ayaa qaatay. Markii taa laga soo tago, tan kale waxa ku kalifay in shiikhnimadan ay matalaan oo laba wejina ay yeeshaan noloshooda oo kala duwan, wejina shiikhnimo, wejina shaydaannimo, waxa taa iyadana kaliftay aan rabaa marka ani fikirkayga ahaan inaan idin sheego. Dadkan keligood maaha. Ani waxaan arkay dad YouTube account furtay, mid la yidhaahdo hadda Mr Fatwa mid ay dhahaan, waa taqaaniina umalaynaa qaarkiin. Odaygaas hadda YouTube-kiisa wuu damayba oo cid saas u daawata male. Asa dhan wuxuu kusoo arooray 1000, 2000 uu kusoo arooray. Waa ninkii milyimaadka ay daawan jireen. Ninkaas YouTube-kiisa muxuu ku kiciyey? Waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa, "Catholic man reacts Muslim aadaan, Catholic man reacts Qur'aan, Catholic man." Marka intaas wuxuu attention ka raadinayaa dadka muslimka ah ee leh ninkan Catholic ah ee maaragtay aan islaamka ahayn ee maalin kasta videoyada maaragtay islaamka quseeya iyo qur-aanka iyo waxaan maaragtay maasha Allah ee maalin kasta reaction ka bixinaya, ee weliba wuxuu ku darayaa acting. Ninkan maalin kasta qur-aanka iyo waxaan maaragtay uu daawanaya eedaanka ku oynaya. Oh my God, qoraalaa loo qoraa: "Brother, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Yaa brother, Ilaahay ha ku ilaaliyo, maaragtay qalbigaaga Ilaahay diinta dhinacooda ha usoo jileeciyo." Dadka se u qoraaya waa daaleen, waxa uu soo jilcooyo male. Beesadiisa loo hoos ka garuunayaa, beesadiisa loo hoos ka aruursanayaa. Waa kuu jilaa meeshuu soo fadhiisanaa, wuxuu ku leeyahay aadaanaa reaction ka bixinaynaa. Afkaa la taagaa, oohinaa la iska keenaa haddii la rabo. Kaamirada markay dhammaatana shit mee aa la taagan yahay. No, war dad aniga been idinma sheegayo. Qofka ani haddaan saas u fiiriyo hal mar, hal mar haddii aan saas dhaho, aryaa waxaa wax ii sheego. Dad fara badan oo waxaa jira marka YouTube u fikiray oo yidhi Sidee lacag u samayn karnaa aanan ugu dhibaatoonin? Sidee lacag u samayn karnaa aanan ugu dhibaatoonin? Ninkan Mr Watwal lahaayoo kale, gabar kale oo iyadana waxaa jirtay oo British ah oo waxyaabahan ku caanbaxday. Xariif kaleo waxaa jiray oo Denmark waddanka la leeyahay kasoo jeedo oo maaragtay oo Danish ah oo isagana alaabtan ku caanbaxay. War maalinta aan arkayo channel-adooda till now waa oynooyin leh, wax ay diinta Islaamka soo qaadanooyinna male. Fake waay, fake caadiya waay, ma fahanta? Lacagay raadinayaan. Waxay arkeen dadka Muslimka ah in qalbigoodu nadiif yahay, absolutelyna ay jecel yihiin qofka reactionka ka bixinaya diintooda, qaabka uga bixinayana qaab respect leh. Markii ay arkaan dadka Islaamka ah in ay ku farxayaan, commentiyo qurux badan ay u dirayaan, fiidiyoyadoodana ay share garanayaan, subscribe-na ay u saarayaan. That is why every day, maalin kasta ay Qur-aan eedaan Sheekh hebel ay uga hadlayaan, wayna is oysiinayaan. Wax ay soo rujuucayaanna ma arkaysid. It's all about money. Marka dadkan, qoftan waxaa lagu leeyahay reere kalaabay ahaydba oo qof model ay ahayd. Dhinaca kale kaamirada markay soo hor fadhiisanaysa, saddex xijaab soo gadatay, gloves gacmaha, niqaam, indhashareer waxaa u taqaanidba ee soo gadatay, meelay ku tiirsatay. Just kaamirada markay hor imaanaysa leedahay, "Aawe, aawe, where's my things?" Way soo qaadanaya, dhag, way xiranaysaa. Odagaana waxaa lagu leeyahay xitaa horeydiisa hore xitaa waxaa lagu leeyahay Islaam muu ahayn. Marka dadkan carruurna waa ay haysteen. Ta kale markii aan u imaado, marka gabadha kale ee Heblaaya Saara ee saaxiibteed ahayd ee la leeyahay way u hadiyeysay, dadka qaarkood waxay lahaayeen qoftii waxaa waaye gadaalay kasoo oysay, dadka Muslimka ah way raaligelisay, maxay cabashi iyo waxbay soo gudbisay. Waxaa la yidhi saaxiibkaa unsi hadduu gado, adigana unsi wuu kaasoo urayaa. Saaxiibkaa haddii uu unsi gado, adigana unsi wuu kaasoo urayaa. Saaxiibkaa, your best friend, haddii uu sambuus iibiyo, sambuusku waa kaasoo ura adigana. Ulajeedkayga waa fahmaysiinaa umalaynaa, ulajeedkayga waa fahmaysaan dabcan. Ana marka tayda marka aan fiiriyey, anoo wax xaqiiq oo saas u weynna hadda aan maaragtay Saarada naftirkeeda ka ogeen iyo maaragtay saaxiibtinimadooda, ayaan haddana qoftan two faceka ahayd nolosheeda, qofkii saaxiibka la ahaa ee u dhowaa dabcanna qasab arrintaa waxbay ka og tahay. Marka sheekadan waxay ahayd is all about money. Waxaa kuu soo haray marka qurbahan la joogo naftirkiisa waxaa jiro dad waxa la yidhaahdo, waxay ugu wacayeen ereyga maxay, separate waxa la yidhaahdo ku nool. Wax separate la yidhaahdo ayay ku nool yihiin. Way wada fahmayaan dadka qurbaha jooga. War dad waxaa jiro Soomaali ah, adi Soomaali kula ah, iska daa qof islaamnimo kusoo qaraabtay YouTube lacag uu raadinayay. Waxaa jiro dad anaga Soomaali nala ah ee qurbahan dhinac ka jooga ee sida caddaanka oo kale u dhaqma. Caddaanka maxay sameeyaan? Wiil iyo gabara isjeclaanayo, si dhaba isku jeclaanayaan. Caadi gabadhaa wiilka usoo guurayso ama wiilkaa gabadha usoo guuraayo, gurigaasay wada degnaanayaan. Labadooda shaqo ay kala aadaan, gurigaasay ka wada aadayaan, gurigaasay isugu imaanayaan, bartaasay ku wada noolaanayaan, ilme isaga dhalayaan, xilli alaale xilligay rabaan hadhow gadaal iska guursanayaan. Boyfriend girlfriend ayaa lagu ilmo dhalaa. Haddaba ogow in ay jirto qurbahan gudihiisa Soomaali qaabkaas iskula nool, boyfriend girlfriend, Soomaali qaabkaas iskula nool oo maaragtay qurbahan dhinac ka jooga ayaa jira. By the way, dhinaca kale waalidkooda waxay u yihiin dad wanaagsan, ummadda kale qaar waxay u yihiin dad wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, Allahu mustacaan, oo noloshoodu absolutely ba ay tahay nolol wanaagsan sida Soomaalida normalka ay u nool yihiin oo kale. Marka qofka shagligiisa in aad ku xukumtid cajaa'ib waaye. War aan dadka aan naftirkeyga waa iga gadmeen. Ani YouTube-kooga a year ago waa daawan jiray, been idiima sheegaa, waa iga gadnaay. Waxaan dhahay wow. Marka muhiimadda hadalkayga waxay tahay, dadkani muhiimadooduba ma ahayn in ay caan noqdaan oo loo ogaado dad maaragtay maasha Allah diintu ku adag tahay, dad maaragtay iisheeg family qurux badan oo dadka Islaamka caawinaya. Waxaasoo dhan muhiimadooda ma ahayn. Keliya waxay ogaadeen in haddii islaamnimada in ay xoojinayaan oo kale, oo dadka masaakiinta Islaamka ay caawinayaan oo kale, oo diinta ay ku adag yihiin oo kale, ayadoo ah haddii social media ay furtaan ay soo dhigaan in ay ka sameynayaan money, income inay ka sameynayaan ayay iska dhaadhiciyeen. Muhiimadda sheekadooda dhan ee hadda fashilantay taa ayay noqotay. Iyaka marka miday iloobeen, midda iloobeen waxay tahay sida gabadhan hadda dhinacna model ka ahayd, dhinacna shiiqad ka ahayd.
Waxay ilowday, waxayba ilowdayba noloshan koonkan yaa abuuray? Every second yaa kula socda? Waa kuma qofka ku daalacanaya every second? Marka guys, dadkan waxay iloobeen in at least ay ka fikiraan sheekadan aad waddaan mar bay soo gebagaboobaysaa, waayo diinta Islaamka ayay dadkan waxay ku sameeyeen khiyaano cad. Diinta Islaamka, Qur-aankii, maxaa la yidhahdaa, qoftan maaragtay issoo xijaabaysay, ninkan sheekha u ekaa iyo absolutelyba weyga ay ku dhaqmaayeen in ay isweydiiyaan, waad fashilmi doontaan, Ilaahay wuu idin fashilaa. At least inay maskaxdooda kusoo dhacday ahayd. Si kasta khiyaano u samee, si kasta dad isaga dhig in aad tahay qof wanaagsan, behind the camerana inaad tahay waxaad dadkaas u sheegto inaadan ahayn, noocaad doonta samee, balse marnaba diinta Islaamka ha ka dhiganin daah adiga maaragtay aad ka dambaysay isagana kaa horeeya oo aad ku raadisid shilin. Ilaahay gooruu ceebtaada bannaankeena wuu keenaa. Ilaahay mar ceebtaada wuu qarinaa, mar labaad wuu qarinaa, mar saddexaad wuu qarinaa, marka afraad bannaankuu keenaa. Dad fara badan oo waxaa jiro bulshada ku yidhaahda dadaa caawinaynaa, dadaa garab siinaynaa, oo lacagahaas ay sameeyaanna hoteelo kula tunta. Iyaga naftirkooda Ilaahay mar hadduu ceebtooda qariyay, mar labaad qariyay, mar saddexaad qariyay, mar afraad bannaanku keenay. Marka ugu dambeynta guys, waxaa idiin sheegayaa, si kasta aad rabtid noloshaada in qofaadan ahayn ay isaga dhigtid, do it, laakiin marnaba ha isku dayin in diinta Islaamka iyo Qur-aanka in aad ka dhigatid daah adiga kaa horeeya, adigana aad ka dambaysid. Haddii kale fashil, goor aad fashilantaba Ilaahay bannaanku ku keenaa. Goor aad fashilantaba, goor ay kuu noqotaba, sanadaha kuu noqoto, bilooyina kuu noqoto, maalmo koobana kuu noqdaan, bannaankaa lagu soo. Guys, qurbahan hadda aan joogno dad waxaa jiro bini aadan dartood u tukado, xaashaa lilaahi. Macnaha ulajeedka hadalkayga idin fahansiina, iyaga dhanba shanta waqti masaajidkay aadaya. Hadda u fiirso, shanta waqti masaajidka iska xaadirinaya. Intaas keliya wuxuu u gelayaa hebel iyo heblaayo oo magaaladan deggan ha ku yidhaahdaan ninkani waa nin tukada, ninkani nin maaragtay balwad aan lahayn oo nin wanaagsan weeyaan. Intaas keliya in la dhaho ayuu u gelayaa. Kadibna maxaa arkaya mataqaanaa? McDonaldada iyo asagoo istaag ka kaadinaya arkay. Marka guys, waxaa idiin sheegayaa, marnaba qof siduu u eg yahay go'aan ha uga gaarin. Waxaa arkaysaa mid markii aa aragtid iswaag iswaag iyo wax uu ka muuqmuuqdo, isla markii waxaa leedahay kan gurigiisa talaagada khamriga uga buuxo, alkuluusto waaye, daroogiisto waaye, kan hala saaxiibin. Xitaa waxaa laga yaabaa ninkaas inuu noqdo nin xaaraan cun aan ahayn oo maanta haddii lacag kaa dhacdo gacanta kaa saaraya, haddii walaaltinimo u soo raadsatid garab kugu siinaya, mid Soomaalinimo iyo mid islaamnimo, in uu yahay xalaal cun, in uu yahay qof maaragtay shantiisa waqti tukada, in uu yahay qof iimaan leh. Haddana waxaa arkaysaa mid surwaalka kuu soo gaabsaday, timaha si wanaagsan ay ugu jiran yihiin, khamiis yar kuu sita, haddana khamriga noocii ugu waaweynaa tallaagadda ay uga buuxaan, iimaanna aan lahayn, ummadda Islaamkana afkiisa aan ka badbaadayn. Luuquu istaagana guri islaameed uu ku dhegan yahay, luuquu istaagaba guri islaameed uu ku dhegan yahay. Marka weligaa qofka dawey uu u eg yahay iyo qofka shapekiisa iyo shakligiisa iyo muuqaalkiisa weligaa go'aana uga gaarin. Qofka isku day inaad baratid. Macnaha social media kama soo tag. Social media qof joogo ma ogaan kartid, waayo qofki meeshuu joogo maaragtay kuma noolid, qofkii waqti lamaad qaadan, lamaad fadhiisan. Waxaan ka hadlayaa kuwaad isku meelka joogtaan, kuwaad isku meelka joogtaan. Siiba fariintan gabdhee ku socotaa. Gabdhow, qurbahana u jeediin, qofka isku day inaad baratid, inaad waqti la qaadatid, inaad la fariisatid, meelaad la hadashid, dadnimo ahaan qofkuu yahay inaad baratid. Kadib dadnimadiisa markaa baratid, go'aan ka gaar noloshiisa. Markaad dadnimadiisa baratid, go'aan ka gaar noloshiisa. Balse qofka adigoo dadnimo ahaan baranin qofkuu yahay, khamiisuu xirtaa si wanaagsan oo akhyaar akhyaar ah, waxay akhyaar akhyaar ku tilmaamaan uu u labistaa, timaha siiroo oo maaragtay wanaagsanay ugu jaran yihiin, Inan wanaagsan weeye. Waxaa laga yaabaa alkulisto noocii u dambeeyey inuu yahay, balwad noocii u dambeysay noocan u dhinnayn inay jirin aaba laga yaabaaba. Maskiinkan kale maaragtay iswaag iswaaga isaga labisanaya ee maaragtay ciyaalkan kubadda ciyaaray iyo wuxuu taageeray camal maaragtay iskaga labisanaya iyo labiska maaragtay maarkooyinka dharka qaaliga iska jecel iska xiranayana, aad waddooyinka inta ku aragtid ama magaalada degantahay aragtidna, ha iska dhaadhicin alkuliisto weynaaday adoon baranin, go'aan ha ka gaarin. Muhiimadda nolosha waxay tahay qofkaa rabtid inaad baratid, dadnimadiisa go'aan uu gaar. Dadnimo ahaan qofkuu yahay baro, kadib go'aan ka gaar. Qofka muuqaalkiisa marnaba go'aan ha uu gaarin. Aryaa waa daalay. Meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay channelkan hadduusan subscribe kuu saarnayn, subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo sidaad ula socotid sidaan oo kale anoo ku hortaagan oo update ah meel kasta adduunka ka joogtaan.
Nairobi kuwii nalka u shiday waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Naftayda kuwii ku qanacday waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Oo noobtee baan doortaa, tantaastee baan qaataa, ay way iwaale waan kuwa shay suuradooda ku qancay, ku qancay ani.
Soo taagtaagso markaan qaado.